Wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xukuumadda ayaa dhagax dhigay dhismaha cusbitaal cusub oo laga hirgelinayo magaalada Caynaba. Dhismaha cisbitaalkan oo loo dhisayo hab casriya ayaa waxaa maalgeliyey hay-adda Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, waxaana fulinaysa hay-adda Tamkiin Foundation. Ugu horeynba waxaa afka labadaasi hay-adood ku hadlay Axmed Maxamuud Maxamed iyo Maxamed Axmed Cagaweyne oo si wada jira uga warbixiyey dhismaha cisbitaalkan cusub ee laga hirgelinayo magaalada Caynaba.
Maanta halkan waxaanu taagannahay dhagaxdhigga cisbitaalka degmadan Caynabo ee gobolka Saraar, laakiin nasiib u yeelatay degmadii noogu fududayd intaan cisbitaal dalka ka dhisaynay, annaga oo min galbeed ilaa Wajaale, hadda Boorma noogu qorshaysan tahay, gobollo kalena wax ka dhisnay. Wuxuu noqday cisbitaalkii ugu nasiibka iyo degmadii ugu nasiibka wanaagsanayd, iyada oo ay nagala shaqeeyeen. Waan u mahadnaqayo marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumadda oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud hogaaminayo, oo noo fududaysay waxyaaba fara badan inaan gobollada gobolba ka fulno howlaha caafimaadka iyo howlahan u baahannahay. Khaasatan waxaan usii mahadnaqaya xildhibaan Caga Yare iyo wasiiradan maanta xagga isku soo xilqaamay ee safarka intaa lagu soo galay, iyada oo hawl weyna wasiirka caafimaadka iyo wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyaga laftooda aan u mahadnaqayo, oo ay ahaayeen dadkii ka shaqeeyey inuu cisbitaalkani yimaad Caynabo, khaasatan wasiir Zamzam oo iyadoo hawl weyn ku lahayd imaatinkan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Muuse Xasan, madaxa hay'adda Shifaad, oo isaguna hawl weyn gobolkan ka qabtay, fili doonana inuu hawl weyn ka qaban doono insha Allah. Waxaana kusoo koobaya kulli mahadnaqaa, waxaana waxay sharaxaad ka bixin doonaa walaalkad Axmed oo ka socda hay'adda xafiiska dhexe ee hay'adda Tamkiin Foundation.
Ilaah subxaana wa tacaala baa mahad leh, arrin kasta oo baahi bini aadaneed suurtageliya, wakhtigii loogu talagalayna suurtageliya, kana hormaraynin kana dabamaraynin. Waxaan u mahad celinaa marka labaad Mu'asasat Maxamed bin Raashid Al Maktuum lilacmaali alkhayriya walinsaaniya oo fadhigeedu yahay Imaaraadka Carabta, uu mu'asiskeeda ama aasaasiheedu yahay Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum, ra-iisul wasaaraha dowladda Imaaraadka, isla markaasna ah xaakimka Imaarada Dubay. Khayrka uu ka shaqaynayo uu taagan yahay mar kasta gargaarka ummadda muslimiinta waanu kaga mahad celinayaa. Anigu ku hadlaayo magaca mas-uulka mashaariicda mu'asasata Tamkiin ee ah hay-adda fulin doonto inuu ka suurta galo isbitaalkan insha Allah, alla mahadiisa. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan u mahad celiyo guud ahaan ummadda Somaliland, laga bilaabo macal madaxweynaha ilaa kan ugu hoose xilka hayay, macal shacabkeeda. Tan xigta, wax kasta Alla subxaana wa tacaala suurtageliya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala calaf oo kaga dhigay magaaladan Caynabo dhakhtarkan oo qaybihiisa jiifka leh, qalabkiisu intiisi badan u dhan yahay, oo sariirihiisii, laabkii, muxuu ahaa, weli leh, X-ray kulli leh. Plus intaas waxaa uu sii dheer u leeyahay dhakhtarka dabdhaliyihii injin ku filan, waayo intaasoo mashiin meel ay yaaliin waxay u baahan yihiin wixii dhaqaajin lahaa dab magaaladii laga soo jiiday iyo time bay qaadanaysaa. Mashiinkaas weyn ee dabka dhaliyaysna waan ku darnay, insha Allah wuu suurtagelaya. Waxaan rajaynaynaa kii lagu aayo oo baahi badan ee ka jirta deegaanka, ama ha ahaadeen ugu badnaadeen hooyooyinka ugu badnaadeen iyo caruurta, insha Allah inuu baahidaa baabi'in doono ayaan rajaynayna.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reygal, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Maxamed Xaaji Aadan, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaaraac iyo wasiir ku-xigeenka amuuraha gudaha Jaamac Cabdulaahi Biin iyo Muuse Xasan Yuusuf oo ku hadlayey afka hay-adda Shifaad ayaa dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey in dhismaha cisbitaalkani uu ku yimid siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka leeyahay horumarinta dhanka caafimaadka ee guud ahaanba dalka.
Dhagaxdhigan cusbitaalka gobolka Saraar xaruntiisa degmada Caynabo ee la dhagax dhigayo, inaan uga mahadnaqo dhammaan ciddii sida iyo ciddii bixisay iyo ciddii ka soo shaqaysay, cid kastaba oo ay yihiinba inaan uga mahadnaqo ayaan doonayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay-adda qandaraaskan bixisay, cusbitaalkan bixisay, magaceeda la yidhaahdo Maxamed bin Rashiid Almaktuub, inaan uga mahadnaqo. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa hay-adda fulinta oo iyaduna ay tahay Atamkiin Foundation, iyaduna oo fulinaysa iyaduna qandaraaskan. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa golaha wasiirada, xildhibaan Caga Yare oo isaguna ah ciddii haddii baydka leeyahay iyaduna ka soo shaqaysay loo keentay, oo ah xildhibaankeenna gobolkana u dhashay, Hargeysana ka soo baxay, oo ah inoogu tirsan xildhibaanada heer qaran.
Saaka waxaa halkaan aan ku soo dhoweynaynaa golaha wasiirada oo si wanaagsan uga soo qayb galay hawshan, sidaa maayirku u sheegay. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa hay-adaha islaamiga ah ee halka carabka ku dhuftay. Waxaa kaloo saaka aan soo dhoweynaynaa dhammaanba bulshaweynta gobolka Saraar ee ka soo qayb gashay farxaddan dhagax dhiga muxuu ahaa cusbitaalkan. Marka hore soo dhowaadaan idin leenahay dhammaantiinba, guud ahaan soo dhowaadaan idin leenahay. Marka labaad, waxa farxad weyn noo ah maanta cusbitaalkan ahmiyadda iyo baahida dadweynuhu u qabay ee maanta hay-addan islaamigii noo dhisayso oo aad iyo aadaan ugu soo dhoweynayno, iyo ciddii ka soo shaqaysayba, oo sidaa xildhibaanka Cagayar oo kale uu ahaa ninkii muxuu ahaa ka qiirooday maalintii halkan cusbitaalka yimi, ayaa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa oon leenahay waxaad gudatay waajibaad islaami aad gudatay. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, waana noo farxad golaha wasiirada maanta sida sharafta looga soo qayb galay. Aad baan u soo dhoweynaynaa oo ku hamiyeyey inay meeshani noqoto meel ummaddu noqoto ummad caafimaad hesha.
Waxaan uun anigu intaa ku dari lahaa, annagu Shifaat ahaan gobolkan horaanu waxyaaba yaryar uga soo qabannay, iminkadana diyaar baanu nahay inaanu wixii aanu kari karno cusbitaalkan aanu ka qaban karno aanu ka qabanno. Laakiin waxaan baaq u dirayaa bulshada reer Caynaba ama bulshada gobolkan: cusbitaalka dhagax dhigiisa iyo dhismihiisa waa qaybta ugu horeysa, waana inta ugu fudud. Cusbitaalka maamulkiisa iyo nidaamkiisa iyo maaragtay gacan ku-hayntiisu waa inta ugu adag ee u baahan bulshadu inay iska kaashato. Haddaynu nahay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, maalqabeen, inaynu iska kaashano cusbitaalkaas uu noqdo mid u adeega gobolka oo sidii maaragtay heer caalami ugu adeega. Marka dhammaan aad iyo aad bay maanta farxad noogu tahay inaanu ka qayb galno dhagax dhigan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya afkii bulshada reer Saraareed, waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay-adda fulinaysa dhismaha cusbitaalkan iyo kuwa ka wakiilka ah iyo ciddii iska kaashatay oo dhan. Waxaan ballan qaadaynaa in nasiibkaa Ilaahayna siiyey ee dhakhtarka aanu ku helayno inaanu ka faa'iidaysano, ka mahadnaqno, ilaa shannana.
Aniga oo ku hadlaya magacayga Doctor Cabdirashiid Maxamuud Cali, magaca wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo safar shaqo ku maqan, magaca isuduwaha caafimaadka gobolada Bari Doctor Cabdi Yaasiin, waxaan maanta ii farxada inaan ka qayb galo dhagax dhigan la dhagax dhigayo isbitaalkan loo dhagax dhigayo degmada Caynabo, oo ka koobnaan doona isbitaal jiifkiisii leh, qalabaysan, qaybihiisii kala duwan, kaasoo dabooli doona baahida caafimaad ee gobolka Saraar. Gobolka Saraar oo ah gobol aad iyo aad u ballaadhan. Aniga waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa dhammaan golaha wasiirada.
Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa shiikha ku deeqay ee aan ina arkinayna aqoonin ee ku deeqay Ilaahay dartii inuu dhakhtarkaa maalkiisa ku bixiyo oo maanta Caynabo laga taago. Waa u mahadnaqaynaa Maxamed bin Rashiid Almakhtuum. Waxaynuna leenahay jasaahu Allahu khayran, wamaa tuqadimuu lianfusikum tajiduuhu cinda Allah. Waxa weeyaan Ilaahay buu ka heli doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan mahadda la qabaa Caga Yare, xildhibaankaa isagana oo runtii sidaa la sheegay ah. Waxaan runtii u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socodkii maalintii dhawata halkan ku soo maray, waxyaabihii aynu weydiisanay ay ka mid ahayd haddii deg degaa loo soo jawaabayna, isagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Wasiiradii garabka u ahaa ee faraha badnaa aynu ka tilmaamayno, wasiirka caafimaadka, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda iyo wasiiro kale oo dhammaantoodba hawshaa wax ka soo qabtayna waa u mahad celinayna. Waxaynu si guud ugu mahad celinaynaa dhammaanba cid kasta oo iska kaashatay inay arrintaasi suurto gasho. Waxaan ku soo xirayaa waan ugu mahad celinaynaa dhammaanba inta ka soo qayb gashay halkan, madax heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo iyo shacabweynaha reer Caynaba oo runtii diyaar u ah. Waxaan kaga baxayaa dardaaran reer Caynaba ee mashaariicda inoo imanaysa ee lagu soo tabcay, ee waddo dheer loo maray, ee wakhti badan la geliyey, ee si alle ku yimi, soo dhoweyn baa laynooga baahan yahay dhammaystiran. Soo dhoweyn baa laynooga baahan yahay, wax ku darsi baa laynooga baahan yahay, xoog iyo xoolo iyo caqli iyo cududba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaba waxaan leeyahay
Ilaahay ha inoo fududeeyo hawshan aynu wadno iyo dhagax dhigan, hana noqdo mid anfaca ummadda loo samaynayo oo ay noqdaan iyana kuwii garta ee ilaashada ee toostoosista ee anfacsada. Shiikhaa soo dhiibay ee aan ina aqoon, siduu shiikhii ugu horreeyey sheegayey, ee mu'asasadda Maxamed bin Raashid Aala Maktuum ilacmaal alkhayriya walinsaaniya, wuxuu dar Ilaahay u soo fishaday inuu dhulka baahan ee looga baahan yahay dhakhaatiirta caafimaadka, waxtarka, dhallinyada, ceelasha, riigagga, intaba wuxuu ay ugu deeqaan hay'adahaasi dadkooda u baahan. Waxaase dadkana ku waajiba inay duceeyaan, waxaana ku anfacsadaan. Caynaba maanta waxaan ugu mahadnaqayaa iyadoo in yaroo kooban lagu diyaargareeyey meeshii la dhisayey iyo meeshii loo banaynayey iyo habkeedii oo dhan, in yaroo aan kooban aan joognay lagu diyaargareeyey, oo aan ugu mahadnaqaya balasaabka iyo maayarka iyo guddiga deegaanka iyo dadweynaha maqlay iyo dadweynaha agagaarka yaalla caafimaadkan halkan dhakhtarka laga dhisayo. Waxaan midkaa ku darayaa oo kale, hawahani waxa weeye hawlihii madaxweynuhu idinku ballan qaaday markuu idin halkan marayey, waa hawlihii wasiirka caafimaadku idinku ballan qaaday.
Maxamed bin Raashid waxa weeyaan waa xaakimka Dubay, waana ra'iisul wasaaraha dowladda Imaaraadka. Waxaynu u baahannahay dadku dee taariikhay waxbay wada leeyihiin inaynu taana sidaana u ogaano meel laynoogu taallo cidda waxayna tartay ee inaga naxaysa ee wax inoo keentay. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo kale hay'adaha iyo ciddii ka soo shaqaysay iyo cidda wadee gacanta ku haysa, iyagana waa u mahadnaqaynaa oo way soo geedigeliyeen oo waa inoo keeneen oo isagay u sheegeen inay jirto meel Caynaba la yidhaaho oo baahidaas ka jirto ayay u sheegeen, dabeedna uu aqbalay. Marka aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeye magaaladan Caynab horta mashruucan waa mashruuc qaran. Waryaa Caynabow, mashruuca qaran wuxuu ku yahay shan gobol ayuu kulmiyaa, shan gobol buu kulmiyaa. Wuxuu kulmiyaa Sool, Xaysimo, Saraar, Buuhoodle iyo Togdheer. Waxaanu wasiirka u daba fadhiisanaynaa ama ka shaqaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo madaxweynaha uga tegayna, in cusbitaalkanu noqdo referral hospital, shantaa gobolba dadkooda qaadi kara oo referral ah oo wax walba yaaliin insha Allah inuu noqdo. Sababta waxa weeye waxaa u ogolaaday dhulka iyo halkuu ku yaallo meel walba waa laga soo gaari karaa, laakiin waxaynu u baahannahay in raacaynaba fahmaan oo deegaanku fahmo oo la suuro geliyo inuu referral noqdo oo ummaddu ku soo hirato. Oo weliba anigoo si gaara ula hadlaya bahda caafimaadka, dee bahda caafimaadku inay waxa ay bartaan waxa ka muhiimsan dabiirka ay ku shaqeeyaan. Waxaan runtii leeyahay, sida horeba loo sheegay, waa mashaariicdii dee Ilaahayna inoo suuro geliyey, siyaasadda qaranka ee madaxweynuhu ku hogaaminayana ka mid ah. Niman hadloon baa la wartina waxma siisee, dee waa loo baadidoon tegey oo waa la doonay oo waa laga soo shaqeeyey. Marka runtii wixii aad doontay ee qalbigaaga ka keentay Ilaahay wuu kugu kaalmaynaya, waad soo helaysaa. Marka cid kastoo gacan ka geystana waa mahadnaqaynaa. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaynaa, hanti qaran weeye, hantida intaa kulminaysa weeye. Waxaynu doonaynaa maadaama maanta cusbitaalka noocaasa Caynaba heshay inay noqoto, dunidu waxay leedahay magaalo la yidhaho magaalada caafimaadka, oo ay referral noqoto Caynabi oo caafimaadka dalkaba ay noqoto meesha uu isugu imanayo insha Allah. Idinkaasi dadaalka laydinka rabaa iyo soo dhoweynta iyo wanaajinta.
Waxaad ogaataan oo anigu idin xusuusinayaa dadweynahan gobolka Saraarow, horta waxaad ogaataan waxaan loo soo dhididin oo loo hawshoon oo lagu tabcin inaan waxba laga gaadhin aanayna imanayn. Tusaale, markaad hadda maskaxdiinna haddii aad ku weelayseen ama aad ku ururiseen hadalladii halkan laydinka yidhi, waxaad dareemaysaa inaanay waxna ciyaar ku imanayn waxaan tacab loo gelin. Waxa haddii tacab loo galana waxaa loo baahan yahay in la ilaashado oo cidda loogu soo tabcay ay ilaashato. Madaxweynuhu markuu halkan yimi oo uu waftiga ku marayey ee munaasabadii ciidamada 2dii Februarina uu tegey halkan xerada ciidanka ee Og ee uu Caynabo soo maray, baahidii ugu muhiimsanaa madaxweynuhu indhihiisa ku arkay, dadkuna uu Weydiistay waxaa ka mid ahaa cusbitaalkaa maanta la dhisayo. Madaxweynihii iyo golihiisii wasiiradu cusbitaalkaa waa ka wada howlgalay. Bal hadalkaa dhegaysta, inaanu qofna moodin wuxuu ina ciyaar ku imanayaan. Waxaa laydinku yidhi madaxweynihii iyo golihiisii wasiirada ka howlgalay. Waxaa laydinku yidhi hay-ad lawada Maxamed bin Raashid Al Maktuum ayaa lacagtii la weydiiyo keentay. Waxaa laydinku yidhi hay-ad baa dhisaysa la yidhaahdo Tamkiin. Waxaa kale oo ka soo qayb qaato iyana soo galay hay-ad lawada Shifaad oo Muuse Xasan Yuusuf uu wakiil ka yahay oo iyana Somaliland ka shaqayso. Waxaa soo galay xildhibaan Caga Yare oo hadda meeshaa tacabka dadka galay baan idin tusayaa, inaydaan u qaadan wixii wax iska yimi oo layska keenay. Qaar rag kale oo badan oo haddeer aanan xusuusnayn. Waxa weeyaan tacab baa galay meeshan, waxaan tacab ku imanina ma socdaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dadku waajib buu kala leeyahay, deegaanka iyo madaxdiisa iyo bulshada ku noolna waajib bay leedahay. Hawshaa wixii ku soo tabcayo, wixii bixiyey iyo wixii keenana waajib baa saaran. Waajibkiinu waanu idin seegin kii kale la soo qabay. Taa intaasaan adigu idinkula dardaarma bilahi. Waxa weeyaan in deegaan ama gobol ama degmo horumar laga sameeyaa dadkeeduu ku xidhanya, waxay dadkeedu ka kasbadaan. Dadka horumarka samaynaya ama dhaqaalaha haya ama hay-adaha wax dhisaya ama ummadda wax u dhisaysa ama dowladdeeda, waxay ka kasbadaan oo wanaagay tusaan iyo firfircoonaanta iyo muwaadinnimada iyo inay ka jawaabi karayaan wixii loo qabtay wanaaggeeda, taasaa dadka soo jiidatee. Taana waa laydinka doonaya. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana cusbitaalkaas aa ilaashataan, horumarka dadka idiin keenayo aad soo dhoweysaan, weji wanaagsan iyo qalbi furan inaad keentaan, taasaa guul ku gaaraysaan. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin dhammaantoodna, waa mahadnaqayaa cid kastoo hawshan ka soo shaqaysay. Assalaamu calaykum.